Maamo iyo walaalkeed wiil ay dhashay oo hal mar wada bireeyey. Qof walbaa dareemi karta xanuunka ay leeyihiin. Midiyow gacanta ku sida uu ka soo bixiyey qolka ku jiifa maahan qolka kale.
Waxaana dilay wiilkeedii.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigan aan ku suganahay waxaa ka dhacday laba geeri oo aad u xanuun badan. Maama Muraayo Moxamed Siyaad iyo walaalkeed Yuusuf Moxamed Siyaad ayaa ku geeriyooday, waxaana dilay wiil ay dhashay maamada, Allaha u naxariiste. Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe ayay dhashay maamo Muraayo. Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe ayaa noola sheegay inuu ahaa nin dhagool ah, sidoo kalena xoogaa dhimirka loogu jiro, sida ay sheegeen dadka dariska la ah. Ninkan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee dhimirka ka xanuunsan, ayaa dilay labada waalid. Kadibna markii uu dilay qolka ayuu hoosta iskaga soo xiray. Kadib dadka dariska ah oo soo booqday ayaa arkay dhicaanka ama dhiigga oo guriga ka soo baxay, sidaa ayaana lagu ogaaday inuu isaga dilay. Kadib guriga waxaa soo gaaray booliiska oo ninkiina qabtay, waxaana loo gudbiyey CID. Sidoo kale marxuumiinta ayaa iyagana loo gudbiyey CID oo waxaa ku socota baaris.
Madan anaka dariseena la aheyd Muraayadaa la dhihi jiray, guryahaas agteena deganeed, way soo guurtay, intay soo degtay. Wiilkan wiil dhagoola oo madaxa looga jiro ahaay, ayadaa haysatay. Duqaasna waayeelow ahaay, ayadaa haysatay. Aniga shalay markii oo dhibka dhacayna ma aana joogin, xala haddaan nimidna ayakoo meydahaa nimid.
Waa gartay. Dilka muxuu u adeegsaday wiilka?
Dilka kolba ani marka guriga laga soo bixiyahayo oo ciidanka soo bixiyahayeen, midiyow gacanta ku sida uu ka soo bixiyey qolka ku jiifa maahan qolka kale.
Labadooda soo u dilay qofka lama deganin miya?
Labadood qoyskan keligiisoo ahay, ani soo u dilana ma aqaano.
Saddexdooda ahaayeen.
Saddexdooday ahayn, laakiin ayakoo meydoo guriga yaala aa dadku kolba dad kale ay islaamku ay ku soo baxeen.
Maadaama darsi aad tihiin, caafimaadkiisa maxaa ka ogeedeen dhaqankiisa?
Ninkaas nin dhagoolahow ahaay, nin marne lagu kaco marne iska fiican oo ahaay. Waa la dareemay dil fool xun oo ummadda Ilaahay oo maqasho dhanba dal iyo dibad meeshay joogto ee ka argagaxda waaye. Maamo iyo walaalkeed wiil ay dhashay oo hal mar wada bireeyey. Qof walbaa dareemi karta xanuunka ay leeyihiin. Waana dareensanaa hadda degmadan Dayniile inta allaale intii joogtana way dareensan tahay, anagu waa dareensana, islaamka dhanna wuu dareensan yahay. Ummadda Nebi Maxamed qofkii maqasho oon oo damiir laba way ka argagaxay dilkaas.
Maamada anigu hadda magaceedana ma aqaano, laakiin deris baan ahayn, laakiin qof aan xumaan ku barannay ama wanaag moogiye ma ahayn. Nin oo walaalkeeda ayay haysay oo xanuunsan iyo wiil dhagoolna ah, xoogaana jugjuga. Wallaahi adiga anaga waxaan muddo gaaban ilaa 6 bilood camal ay ila deganeed. Kabacdi waa iga soo guurtay, gurigaanay soo degtay oo guri iga soo horjeeday markii hore deganaa jirtay oo gurigay ka soo horjeeda.
Marka dhacdadan goormaa maqasheen?
Dhacdadan aniga labadan cawo waa ka maqnaay meesha, saakay socodkaanaan ku imiday oon ka soo war doona meesha. Waxaana dilay wiilkeedii. Wallaahi wiilkaa horta sideydaba hal maalinaan arkay asoo soo baxayo ilmo kuwayaa ceerinaya. Maamadaan u sheegay ninkaanu soo yahay xaalkiisu yaa eriyey. Waxay tiri ninku waa nin yara xanuunsan oon caadi ahayn. Marka hore waxaan idhi bal ninkaa naga reeb ilmaha yow naga laynin. Maamada qof wanaag badanay aheed, anaa idinka reebahayay tiri. Sidaas ayay noogu war dambaysay.
Qiyaas ahaan daaha maxaa ku qiyaasaysaa ninkaas inuu ahaa?
Da'diisa wallaahi ninkaas adiga nimanka 35, 30 ahaa u ahay. Aad iyo aad si xanuun badan baa looga dareemay, bulshada ay uga dareentay, xaafadda, saqiir iyo kabiir. Qofku qof wanaag badanay ahayd islaantu oo maaragtay ahlu khayra oo warcabada waxaa lagu baryo dadka salaan wacan subax daa'ima soo salaanta oo qaraabada ka war haysa, dadkuna jecel yahayay aheeday.
Dhacdooyinka noocan ah ee ka dhacaya gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa sii kordhiyey. Muddooyinkii dambe ayaa la arkayey wiil aabbihiis dilay, hooyo ilmaheeda dishay, aabba wiilkiisa dilay. Qaasim Cabdillah, Kalsan TV, xaafadda Axmed Cadow, degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.